Mulmuliga noogu dhex jira daanaa laga saari waayo. Gabar iyo geesi ma kala herayni. Diyaara u nahay inaan waddankaana u dhimano. Diyaara u nahay inaan waddankaana u dhimano.
Beesha caalamka wax noola ogaato, Hirshabelle wax noola ogaato, gobolka Shabeellaha Dhexe wax noola ogaado in dulmi noola ogolo hayo biri manaa kaale qaadne faaq la soo iraa karan ka baxay.
Isku xirnaada xawatayaasha xalka xal yareen waayo xamada ku xarakooda xayaatada kuura xamiir yaa la rabaa inaa lagaa xoogo. Sandheere iyo wasaansaneeya herbuule maseexan sawran safasku hayay Xawaadle haddisnimaad idheeriyay ahimaada wadankii waa sugu hayay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Islaantaas iga gudooma, ani waaye odayaasha Mareerey amse culimo oo diinka oo Mareerey. Waxaa dhib aanu socdo, beeraley aan nahay, beertii aan lagu haastaay. Al'aan hadda la joogo dhibkii aan u socdo beerahayn hadda damcagafaa ku jirto. Waxaan na haasto nin maanta Xawaadle ah aan haasto oo 200 halaad naga qaatay, lacagteeda diinku qaatay, haddana maarata xoog hadaa doonta beertayna ku socdo. Aniga taas too yeelayna ma aha, laakiin waxay ogeysiinayay ina maanta beeraley anuga beertayna nalagu haasto oo xoog maarata nolo sheegto haayo. Anigana xoogaas xoogaan u hayna, laakiin dadweynaha biri anool dhihin Mareerey maarata waa gardareysatay, waa ba'an tahay, maxaynu soo geersiwaasi anool dhihin. Xawaadle 200 halaad qaatay, haddana beertayn xoog ugu jiro. Beertayn xoog mu qabsan karaa, mana ku haysan karaa, laakiin waa idin ogeysini. Midda kale, saacadda laga bilaabo waxaan dulimadku aan jihaad u nahay Xawaadle oo beertayn xoog ku haysto. Aniga taas too aqbalayna ma aha. Ilaahu gabar baa inaga herin, beertayna mid xoog lagu haysan kara ma aha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas iyo gadooma, waxaan ka nahay cabasho aan ka nahay maamulka oo Johor ana bisha 20-keeda oo siri soohinaan bixiyeynaay, soohintiina asku gacan seeri oo ana isdilno walaalahayna Baarow, ana isdilno oon caba iyo maalin isdilno oy ugu tala galeen. Ma isdilayni, walaalaan nahay, waa nabadoobni. Taas waxay caqabad ku tahay maamulka Hirshabeelle ay caqabad ku tahay. Midda kaleento, Xawaadle Maxamed beer laba qofood aaya dilni, 200 halaad as naga tirsaday, beertiyaas rabaaye anas hadda awood ku fashto. Awood ma dhacaysa, mana dhaca doonto. Ebelaa la yidhi xabashi waaq biyo iyo Xawaadle tuuk waa tuuk manaas yahay, unukana tuuwaan nahay. Midda kaleento, waxaan u sheegaynay dadweynaha Soomaali meel kastoy joogaan, culimo aawdiinka, dawladda hooso, dawladda dhexo, heer qaran iyo heer gobol, waxaan u sheegaynay ana noola dhaha doonin maxay dagaal u galeen noola dhaha doonin. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha Soomaali meehii joogto, dibidda kii jiro iyo kii dalka joogo, waxaan u sheegaynay anan beertayna saacadan laga bilaabo oon jihaad u nahay, yar iyo weyn oon jihaad u nahay. Midda kaleento, waxaan aan nii sheegaa dadweyne, waxaa idin sheegaa jahaadka lama waaye. Koo diintaa loola jahaadaya diinta, toona wax dheefkaadaa loola jahaadaya. Hadda waxaan aan jahaadaa tii xoolaheedaan jahaadaa, maanta ka bilaabato waxaan oola jahaadaa beertay. Ninkii himaad anan idilo ama aan dilo, aakhir isla wada aadno. Suwaas ku dhashtay 9 bilood iyo suwaas ku dhashtay, anina 9 bilood iyo suwaas ku dhashtay. Dagaal xambad dad ma noolayso, ragaa ku dhinta maahan, rag maku dhashto. Dagaal diyaaran u ahay, dhimisha diyaaran u ahay, yarkayna iyo weynkayna sidin u nahay, Mareerey iyo Gumarey waxaan u nahay jahaad. Ninkii igu sheeganayo Caradeeya, beerteeya, shoodeey ninkii ila sheeganayo biri ah yimaado, cagafna ha keeno, waa ka baxay.
Bismillahi raxiim. Magaceyga waa Murid Isaaq Ibraahim. Waxaan cawash ka nahay dhibaatayaalka nagu soo wajahan, gaar ahaan qolada nala ah deriska. Waxaan cawash ka nahay maamulka Hirshabeelo, gobolka, degmada. Balanaan lahayn, balantii lahayn oo ahayd bishaan hadda lasoo dhaafayey 20-keeda in sooyin lagu kala bixi doono, waa ka wayni. Haddana waxaa ka soo dhexbaxay qolo Xawaadle sheeganayso. Maxaas iyo Moqokori ma joogni. Waxaan taagannahay waa gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Mareerey iyo Gumarey, beer ay leedahay in xoog oo lagu fashto, makiinayaal qoryaal lasoo qaato. Waxaa la leeyahay xoog waan ku falhaynaay, xoog waa ku gala karnaay, waana iska celi karnaay, laakiin waxaan tixgelinaynay maatada gobolka Shabeellaha Dhexe ku nool barakaceeda iyo mataqaanay culeysku ku imaanaya aan tixgelinaynay, maamulka aan tixgelinaynay. Beertayna xoog laguma qabsan karo, qorina laguma tacba karo. Haddii mataqaanaa falcelin meeshaas oy ka imaaways, waxaa markaati ka ahanaysiin in mataqaana isku biriq beelayno. Beertayna ka kaftami saddex kama kaftagno. Ninkii diinta mataqaana nagu soo galo, ninkii naagtayna nagu soo galo, ninkii beertayna nagu soo galo, maka kaftagno. Dhalinyaraan nahay. Haddis Ilaahay kuu roon yahay, kuwa mee fandhaq fandhaq oo la leeyihiin ka badan waa haysanaay. Colka nookow ma aha, laakiin waxaan diidanahay Mareerey ugu mareeya balaaya ku jirta, maxay ku jirtaay, maxaa noola soo ogeysiiba yaa nala dhihin. Kama dambeysaan joognahay, haweenkayna iyo carruurtayna iyo odayaashayna, ciloolayaalkayna bannaankaan joognahay. Haddii falcelin oy ka keeni waayaan ciddaas oo dadka dhibayso, maamulka joogo, waan iskayna ogaanaa, wax dhexdayna soo galayna ma laha. Cadkiis gaar ah ka goos, unugna cadkiis gaar aan ka goosahaynaay. Xoog laguma soco karo, xoog laguma soco karo, mana shaqaynayso. Walaalow, waxay keenan wirtaa ma keento, waa ku maquuninaa, siirabaan kaa yeernaa, buurnaan ka soo baxaa, saraan ka soo baxaa, qafartoo xabaan haastaay, maka yeela dogni. Haddis Ilaahay yidhaaho, bahal xasilooni, haddis Ilaahay ku raayo oo ku dhammaa karto, yaa web la geersiin. Cabsi naga ma aha, waxaan miidiyaha u dhigayna cabsi naga ma aha, laakiin caalamka iyo Ilaahay adduunka wax laga ogaado aan qabnay dhulka in nolu haasto oo in nolu dil la rabo aa la rabaay, mana ka qaada doonni, mana ka yeela doonni, sis Alla yidhaaho. Adduunyada sidaa dhibkeeda waa badan yahay. Waxna waxaa roon haddii la dhexgalo barnaamijka in la qaado. Intaahoo kal gobolka Shabeellaha Dhexe waa nalaga wacay, walaalahayna Baarowne dirisaan nahay, uugana raaliyaa yihiin isooyin la bixiyo, onagana raaliyaan nahay. Xogtaanaa laga qaadi, waa u dhaarani, waa u waxeesanni, ninkiinka dilni, waxagooda waa siin, diidooda waa siini, raaliyaa yihiin. Laakiin meesha waxaa ku dhex jiraba kintiroo dhex yaali, kintiroo dhex yaalahaasne annagaa iska bixinayno. Beesha caalamka wax noola ogaato, Hirshabelle wax noola ogaato, gobolka Shabeellaha Dhexe wax noola ogaado in dulmi noolu ogolo hayo, biri manaa kaale qaadne, faaq la soo iraa karan ka baxay.
بسم الله. اللهم ثبتنا بقول ثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، واختم لنا من بركة السعادة، ويسر لنا أسبابها يا حي يا قيوم هذا الجلال والإكرام. يا أمة محمد. Waxa waaye, anaga meeshaan waxaan usu istaagnay arrimo badan oo dhib badan oo keenay. Arrimahaana waxaan go'aan ku qaadanay in bannaanka isdhigno. Go'aanka aan oo qaadanan waxay tahay wax badan oo anaga oo soo noqnoqday oo nogula dulmiyey, oo dulmigana qofkii loo geeyey inas wax ka qabta oo diyaar u ahayn. Sababtoo eh meeshaan waddanka nin walba carrada dhinac iska leeyahay, cid loo khaas yeelaayo oo hadda cara bannaan oo taala ma jirta. Annaga runtii carrada Ilaahay aana siiyey, waxaan ka helnay waalidiinteena, abkeenaan ka helnay. Dhul hadda oon ka helni ma aha ee Wargaadhe iyo Warciise iyo Mushaahid Ceergaduud, Maxaas iyo Muqokori dhul ka helni ma aha. Dhulkan Ilaahay aana siiyey, Qof bini aadan hadda awood naga qaadi karna ma laha. Haddii awoodda ay dhacdo bini aadan inuu awood noo sheegto oon saas ku dhimano, waxaan nahay dad dayuus ah. Dayuusna runtii janna ma gala. Annaga wax badanaan ka hadalnay, wax badanaa runta in la taabta aan waynay, sababtoo eh waxaan aragnay 2017-kii dagaalkii bilaabtay ilaa ay hal ahaan in wax naga joogsada ay noqon waayeenba. Waxaan intaas caqabad aan dareensannahay in maamulka ay ka dambeeyo runtii, sababtoo eh 17-kii laga bilaabo ilaa iyo 2026 arma oo hal nabar faragelin laga sameeyeynin. Waxaan dareegnay anaga ina dhib noola haayo. Dhibkaasna dhib hadda oo u bareerayna waaye caalamka inay ogaato, dan kale oo ugu jirna malaha. Midda koowaad koob maxaa la midda koowaad waxay noo ahaatay 2017-kii beeraha xayiraadaa la saaray. Xayiraaddii la saaray cid oo hadda go'aankaas ayagaa xayireen, anaga waxaan raacnay go'aankii dowladda ee xayirtay. Muddo kadib haddana waxaa dhacday dagaal, haddana xayiraadda kasoo dibkeeda amar oo hoos laga soo bixinayo oo dowladda laftigeeda ay wax ka og tahay ba markaas. Amarkii taas ahayd waxaan aragnay marka aramo ayba ay og yihiin dowladda Hirshabeelle iyo dadkii kale oo qabiiliinta oo sheegahay. Runtii taas anaga waa isaga sawarnay. Waxaa soo wareegatay haddana 2021-dii xilligii uus ahaay Axmed Faal oo guddoomiyaha gobolka oo ahaay, haddana in hol aan galno oo heshiis galno oo dhimasho dhacday oo xaggayna ka dhacday xataa oo meesha kusoo kala qaadano, la caddeeyo sooyintaas in la bixiyo oo dhib ku dhicin. Dhibkaas sababtiisana sooyinta inay ka dambaysaa la isku afgartay. Alguudlaa waahaya xilka maamulka gobolka wax waa wada dhameen. Dhammaashada ay u dhammaayeen cid hadda oo go'aankaas oo wax ka qabatay ma leh. Caddeeman saxaan u haysanaay, wax qarsoon oo daah saaran ma leh. Tii taas ee haddana iyadoo jirto oo lawada og yahay oo caalamkan la og yahay oo xataa khadka in las dhigi miidiya laga hadlay, go'aankaas in dowladda ay ka salayso, wax ay ka salaysay ma leh. Haddana waa soo wareegatay. Hadda midda la taagan yahay ballanti saddexaad waaye oo unuku noolgalayo. Qofka bini aadankan inuu ballan ka baxo waxaas bini aadamnimo ma aha. Annaga waxaan rabnaay si ballanta oon u sheegno oon isku afgarano in loo fuliyo. Hadda bishaan oo hadda lasoo dhaafayey waxaa sheegay guddoomiyaha gobolkaa sheegay in go'aankaas 20 maalmood muddo lagu qaato, waana la isku afgartay. 20-ka bisha maxaa laga taagan yahay? Bishi kale ma oo waxay shan maraysa iyo lix inta ka dhaxlay. Wax ka qabanayo oo hadda go'aan eh oo sax eh oo qabanayo ma jirto. Ilaa iyo hadda obolijes in lasoo jeediyo ma la dhihin arrintaas taas dulmiyan waaye, anagaasoo gool galayna mase arrintaas noo dambeeya anaga mas'uuliyiinta ee waxna dhahay ma leh. Dhibkii ka dhaco iyo wixii meesha ka imaadan waxaanoo dhihi rabaay Mareerayaa geysatay, Gumare iyo Mareerayaa geysteen. Dhib alaal dhibkii dhac iyagaa iskugu jeestay. Runtii arrimahaas arrimo dowladda dulmi saa'id inagu samaynayso waaye oo Hirshabeelo. Waxaa marka anaga aan baaq ugu diraynaa caalamka, intii waxgarad eh, intii oo dowladda oo war ka og, intii wax oo macnaha oo arrimaha dowladda ka war haayo oo Xasan Sheikh ay ku madaxweyne Xasan Sheikh ku jiro, ra'iisul wasaareyaasha, madaxda qaranka oo hadda dowladda korka xukumayso, waxaan geersiinaynaa iyo caalamka waxaan geersiinaynaa dulmigan inuu nool hayo. Dulmigaasna ma qaadan doono, mana qaadanayno. Midda kale waxaan daaha ka qaadaa, anaga dhibkana hayo horta dhib yar ma aha, dhib oo hadda oo wax badan oo noo deesti waayo. Ninkana haysto siyaasadda haddii soo wareegato dhinac walbaa kaa soo gelaya. Nimankan diriskayna eh oon isku dhegannahay oo dhibka oo nooga heeyo nimanka soo dawooy, waxaan dareegnay inay Hirshabeelle ay yihiin. Sababtoo eh waxaa laga haastaay nin la yidhaahdo Khataatuwa wax kugu haysta dhul, waxa waaye Warsangeli. Gacal nin la yidhaahdaa haddana dhul kugu haysto, Warsangeli waaye. Ibraahim Yuusufa haddana dhul kugu haysto, Warsangeli. Madaxweynaha gobolka u taliyooyo Warsangeli. Ninka maxaa la taliyaha ciidanka ee Xasan Dhicisow la leeyahay Warsangeli. Anaga marka arrimahaas waxaan dareemaynay aran qabiiliyan eh oo dulmiyan eh oo laisku wada raacay inay tahay. Anaga marka dulmiyan waaye.
Arrintaas arrin dulmiyan waaye. Arrintaas anaga la leexdo. Anaga ummad beeraaley aa nahay, ummad beer iska lahaa nahay. Ilaahay aa na siiyey, qof naga qaadi karta male. Hidaayo Ilaahay na siiyey waaye. Hadda ina baxa ani Wargaadha ma tegi kari, hal jibaalna kuma sheegi kari. Qasab waaye in laga qabto oo la yidhaahdo beerta ka leexo. Hadda waxaa dhacay inta halahan meesha joogo qof oon baxo oo ariga meelaha beeraha ay ka gateen dhabahan inan baxo oon dameer wato oon dhaho, maxaa la dhahay, majabaan keesaa, oo la yidhaahdo majabkaan keesaysid ma anficaysa, mana suurtagali karta, bartaada iska aalaw. Ilaa 4 sac iyo 5 sac u qaato waxaa iskale Warsangeli dhulkaas. Arrintii tii ahayd waxaan qabtay marka waxaan yidhi nimiyo waa tuugi, waa dhinac walba saan u maraayo, waa leegi diiday. Waxaa leegu khasbi inuu tax dhigo, bood dhigo, oo bood leegu ooto, kadib ered dhinac leega furo oo eredii ku baxo. Ninkaas maxay sheegtay? Waa dhul maaho. An cidaan haysta maa dir oo jirto horta, cid aan haysta ma leh. Maritaan ninkii mari karo waddanka waa mari karyahay, laakiin dhulka anaa iskale, Ilaahayaa isiiyey, hidaayo Ilaahay isiiyey waaye, cid iga qaadi karta male. Maantana go'aankan wuxuu yahay caalamka in laga wada ogaado wax allaala wixii ka imaado dhulka sababtiisane inuu dagaal galayno oon ku dhimahayno, insha Allah meeshaan.
Raxiim. Marka aan soo koobo, waxaan jiraa 46 sano haddaan is yareeyo, ma fahmino. Waagaan soo qaangaari ilaa iyo waagaan hooyada idoo gacanta iga wado balaayadan waana heesta waa ku dhex jirnin le feer ciraa igu tahay ilaa hadda badamayso. Wiilka ani dhalay hadda qori wato, ma fahanti? Ilaa hadda waa nulu weystaa, waxaa nulu weystaa dhulkayna inaa nulugu dilo, waxaa nulu weystaa inaa waddankayna naalaga dhaco. Inaan inta ka baxo ma sheegin kari, buurta inaan tago hal jiwaal ma ku sheegin kari, hatee lugteeda weligay ma geyn, haddaan tagana waa lee weystaa. Daarow iyo Mareerey waxaa ka dhexeeya soohin, dad walaalo ah waaye. Maalin alaale maalintaa inta ka qaxay anoo yariis oo hooyada i wado Daarow waa u qaxay, intaanaan jiraa ilaa iyo haddana waa lay daba taagan yahay. Mulmuliga noogu dhex jira daanaa laga saari waayo. Gabar iyo geesi ma kala herayni. Diyaara unahay inaan waddankaana u dhimano, diyaara unahay inaan waddankaana u dhimano, mafahmino? Diyaara unahay ninkii oo gurigeeda inaan iska celino, diyaara unahay. Yaa soo kala her, anikana ma kala herayni. Soo wax garata ma ahan. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo anaka dulmiga raalli kama nihi, dadna ma dulmiyayna, laakiin waa nala dulmiyaa siimbiri, waa nala waxaystaa siimbiri, waa nala dulmiyay. Nin alaa ninkii na dulmi inaan iska celinaan diyaar unahay, oo waxaan ku leeyahay aan ku jihaadno oo carabaan u dagaal tagno guul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalahay gumarey iyo mareerey, gabar iyo goosiyooda waa mahadsanyihiin. Waxaan u maleynayaa adduunyada horaa loo hadlay, hadal waa dhammaaday, ninkii horeeya dhameey. Beertaas taas ee oo hadda isku haysta dhowr mara diina laga qaaday, diid dambana kuma dhiibi doono. Ninkii meesha ku dilin waa dameer dhinti, haddana la dilna dameer dhintaan unuga. Ilaahay khayna anoo ahaayo qiyaaman ku xisaabtamina tan Ilaahay xukunka Ilaahay ka weyn. Laba mas'alo oo hor loogu soo dhaqday aan ka taariikhi doona bis Ilaahay naftina uu samo. Waxaan u maleynayaa dagaalka hadda kowna ma saddex mar la gubi. Mar waxaana gubi Gaalawaraley, laba marna waxaana gubi Warsangeli. Gaalawaraley waxaa lagu gubi saddexda gabdhood oo gargaarka laga fiiqday. Gaalwaraley markay saddexda gabdhood gargaarka ka fiiqatay, Waaqbiyo waa soo gashay iyadoo cardhaweyso. Markay soo gashay Waaqbiyo waa jaan qaaday shanta oday oo la dhaqmayso ayay tagtay inay garabka sii ay garab siiyaan, waa ku gacan seertay. Hadda waxaan dareensanahay Shiidlo ama Waaqbiyo hadday garab istaag waayaan sidii dib saddexdii dibi ah una ahaa in loo cunan doono. Dhulkan Fardheer waa u soo jeesatay, gaajecla disku yahayna waa xaqiis in iskaa khaatisara waaye. Nin ciidan oo bahdili jiray waa jannana gala maayo. Haddii sanku socdo janna gala maayo. Jannada waxay ku xiran tahay Ilaahay cabsiisa, inuu oo dagaalanta Ilaahay cabsiisa xaqaad u dhacsta jannada kaa xiran tahay. Dariis janna ma galo watiis rasuulka sheegay. Waxaan malaynaa waxay ku maamaaheen Shiidlo gaduuda gogoye guudana mee galasay mitaa xaaji saddexda gabdhood oo gargaarka laga fiiqi. Marka duguna gabdhaha hadda meeshan ku hadlay.
Inay wadankooda u dhintaane oo jihaadka ku dhintaane oo ay dhammaadaane xaqay u leeyihin, waana ka go'an tahay. Nin la yidhaaho Sakiin Xaaji Gohaad, Ilaahu naxariis jaraasiyo. Ninka haddii mas'aleeyo mas'aliis waa lagu soo goosna hadda tii hadday taagan tahay waxasku maamahay isku xirnaadaya xawatyaashta xaalka xaal yareen waayo xamada ku xarakooda xayaatada kuura xamiir yaa la rabaa inaa lagaa xoogo. Sandheere iyo Wasaan sameeyo herbuule maseexan sawran safaasku hayay xabaadle haddii nimaad dheeriyay ahimaada wadankii waa sugu hayay geeri maalinta casri. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.